Waxaan bulshada Gaalkacbaaqaynaa inay ka digtoonaadaan niman la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo. Nimankaas waa niman wahaabiye ah, waa niman khawaarij asalkeedii ah. Bulshada dhinacyaheeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan, shacab iyo madaxba waxaan uga baaqaynaa kana hortagaan insha Allahu siday uga hortegi lahayn filinkeeda qabtaan. Gaalkacyo waa meel ka caagan in lagu faafiyo waxyaalaha caqaa'idda khawaarijta iyo sidoo kale caqaa'idda faasidka lagu faafiyo. Marka in dadaalkaas la muujiyo oo bulshada isku soo baxdo sidii looga hortegi lahaana ay filankeeda qabtaan. Weliba waxaa nagu soo gaaraysa inuu la hogaaminayo ninkii la oran jiray Umul, ninkii la oran jiray inuu hogaaminayo. Ninkaas waa ninkii oo in badan diinta u gafay, in badanna u gafay Nabiga sal aleyh wasalam u gafay. Waxaana u sheegaynaa inuusan carradan soo geli karin. Hadduu soo galana wax uu kala kulmo wax uusan weligiis arag ama wax culaab inuu kala kulmi doono ayaa u sheegayna insha Allah.